Shirweynaha midnimo ee Tolwanaaj oo afartii maalmood ugu dambeeyey ka socday deegaanka Libaax Qowdhame ee hoos yimaada degmada Salaxley ayaa maanta si guula kusoo dhammaaday. Shirkan ducadda ah oo daarnaa ka tashiga aayaha mustaqbal ee dadka deegaankaasi ayaa waxaa xafladii gunaanadka ahayd ka hadlay odayaal, culimo, cuqaal iyo waxgaradka dadka deegaankaasi, waxaanay dhammaantood ka hadleen qiimaha ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo midnimada, ilaalinta nabadgelyada, isjeclaanta, wax isasiinta iyo in la iska qabto taariku salaadka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Libax Qowdhame, Mudane Cabdilaahi Guhaad Xasan, oo ka warbixiyey ducadan ballaadhan ee la isugu yimid iyo xusuusta ay isaga ku leedahay maalintani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ducada Allah inoo aqbalo, ducada Allah inoo aqbalo. Wixii bukana Allah ha shaafiyo, wixii badqabana Allah u taa yeelo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Ururkan aynu isugu nimi ee sharafta leh ee Ilaahay isugu keenay, ducada aynu isugu nimina Ilaahay haynaga aqbalo. Midaynu ku liibaano oo maqaalufo iyo tawfiiq iyo heshiis inooga koobmo oo inoogu xidhmo Ilaah ka yeelo. Maanta waxay u eeg tahay maalintii gegadaa bannaan aanu kaamka ka samaynay. Raggii maalintii joogay ayuu raggaynu matalaa. Biyo may lahayn, magaalo may lahayn, balli may lahayn, arrin iyo tawfiiq iyo adduun baa lagu sameeyey.
Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa isna goobtaasi ka soo jeediyey dardaaran iyo xasuusin sida diinteena Islaamku ay u qiimaysay islamarkaana ay u ilaalisay walaaleynta ummadda Islaamka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan isxasuusinaynaa walaaltinimada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay muhiimaddu ay muhiim u tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu dhammaan guud ahaan waa walaalo. Bal waxaa la doonayaa dadka muuminiintii inay saystaan oo isjeclaadaan oo isku xidhnaadaan. Waxau leeyahay Nebigu sala Allahu alayh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminkii qofka kale walaalkiisa wuxuu yahay sida dhismaha, way isxoojinayaan, way is adkaynayaan, way isu gargaarayaan, ayuu leeyahay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan tusaale idiin soo qaadanaya saxaabadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyagoo aan walaal ahayn siday u walaaloobeen. Waxa weeye saxaabadii Nebigu marka uu ka yimi Maka ee Madiine uu yimi, soo hijrooday, markuu yimi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa soo raacay dad muhaajiriin la yidhaah. Ansaar bay u yimaadeen oo islaam oo muslintay. Nebigu labalaba u walaaleeyey, mid muhaajira iyo mid ansaara. Walaalka waa walaalka uu ku dhexlayaa buuri Nebigu sala Allahu alay wasalam. Markii dambe Ilaahay wuxuu soo dejiyey dad aan wada dhalan inaan isdhexlayn, laakiin sida kale ay walaalo u noqdaan. Taynu doonaynaa waa tan aynu ka hadlayno ee Nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man axaba man qofku wuxuu leeyahy qofka man axaba lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka qofku jeclaana Ilaahay daraaddii u jeclaada, Ilaahay daraaddii wax u siiya, Ilaahay daraaddii waxa wax ugu diidaa, iimaankiisa dhammaystiran buu leeyay Nebigu sala Allahu alay wasalam. Iimaan buu helaya.
Doctor Ismaaciil Cali Aw Jaamac, Oday Xuseen Cali Caalin Ildab, Oday Axmed Cige iyo dhallinyaradii soo abaabushay shirkan ducada ah ee midnimo ayaa dhammaantood ku baaqay midnimo iyo horumar uu ku tallaabsado dadka deegaankani. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Innagu odayaal baynu waynu soconnaye, dhallinyarada mustaqbalkaa ka xumayna, dhallinyarayna kuwa xuna ku dayanina. Anigu waxaan ku soo koobayaa maanta wixii laga bilaabo cid meel tegaysa iyo reer laga tegayaa ma jirto. Wixii hore waa laga baxay. Kii mag diidey looma haysto wuxuu diiday, maanta reerkuu ka midiya. Tii uu ka tegay looma haysto, ta dambana waa ku qasab. Ka xumaan sameeyey xumaantii uu sameeyey mid dambe lagama ogola. Ma mid meel laga soo wada jeestoo la xidhxidho mise nin dambeoo la dhegaysanayo? Qasab baa reerka lagu ahaanayaa, qasab. Hadda wixii ka dambeeya waanu xidhaynaa. Nin damboo xunoo la dhegaysanaya ninna looma haysto wixii hore. Marka la yidhaha waa la isa saamaxo, waa la ducaysanayaa, macnaheedu waa maxaa? Waar kii khaldamayow, khaladkaagii adna waa lagaa dhaafay, adna iska dhaaf. Nin waliba reerku qasab ku yahay.
Arrin kastoo walaleeya taasay naga dhaxaysa. Mid kalena waan idiin sheegaya, reer Xaamud isagoo wada joogu caaqil yeesha. Dhegaysta, saddexda qayboo reer Xaamud qayb baa caaqilnimada la siiyey. Imanka caaqiladu waa kuwa bato, rag baa caynkaa. Waxa weeyaan caaqilka yimaadaa ma mid caaqilka reerkaa ku fayla, reerkii saddexda qaybood oo madaxda u ahaa ee u weynaa iyo caaqilnimada la siiyey, ma ninkaa ku fayla oo la shaqeeya, mise nin kaloo yidhaa in baan goosanayaa? Kii doonaya caaqilada doontan 4 iyo 5 noqdo, waxba nagama gelin. Kii ka caaqilkee reerkaa u yimaada ee la shaqeeya gacanyaruu ka dhiman ka dhigan, isagaa shaqo u dirsan kaasuunbaa. Laakiin ka yidhaa in gooso waanu xidhaynaa, cidaad goosanaysaana ma jirto.
Waxaan leeyahay waryaadhay, horta innagaan isu saamaxno, halanaga inuu Ilaahay naga aqbalo, aanse saamaxno, aad iyo aad aan isu saamaxno. Saamax baanu naga dhigay ummadu, saamax bay naga tahay, waanu saamaxnay, walaalnimaanu wadnaa, jacayl baanu wadnaa. Ilaahay nalama qabto, Ilaahay nala qabto, Ilaahay nala qabto.
Waxaan leeyahay walaalayaal, ducada Ilaahay wuu inoo aqbalay, Ilaahay ha inoo aqbalo. Si fiican bay u dhacday arrinteenna dambana si fiican oo inaga dhaba oo fiican oo hablahaasi.
Waa la heshiiyey. Heshiiskaasina wuxuu ku yimi raggiioo runta isu sheegay iyo dadkiioo aakhirkii intay soo istaageen isu tanaasulay. Midhkaynu qayrkan kaga hadhayno horta waa midhkaasuna ogaada. Meel laysfahmi waaye haddaad aragto, laba nin baa isqabsaday, labadii ninba gar bay sheegteen, wax kala saare waa la waayey, mid tanaasulana waa la waayey. Taana waxaa lagu garan karaa laba qof.
Ugu dambeyn, Caaqil Maxamed Maxamed Cabdi iyo Sheekh Khadar Mawlid Abubushra ayaa dardaaran iyo duca ku soo gebagabeeyey shirkii muddada 4ta cisho ah ka socday deegaanka Libax Qowdhame, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Talada reerka markaynu ducadeenna dhammaysanno, rag guddiga intaynu u samaysanno, halkii wax laga tabanayo iyagu ha soo naaqasheen, ha soo dhammeeyeen. Innagoo saaka haddii aan la yidhaahdo midownay, hala galo ducada, hala galo arrinkaa dambe. Wixii bukana Allah inoo shaafiyo, wixii badqabana Allah u taam yeelo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulkana maslax Allah inaga siiyo, makhluuqa jin iyo isbasharkiisa Allah inaga nabadgeliyo, keennana Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa oo casar jimcaade caafimaad sareecana sareecana, arrin iyo cudurba in arrin iyo adduunba in Ilaahayna siiyo, arsaaqad khayr qabtana in Ilaahay inoo soo kordhiyo, adduunyada fidnimca aakhirana fajabne, maytaadkiina Allah inuu naxariisto. Wixii buka ee ninkaa Maxamed Cali u horgel yahay ee la wada magacaabay iyo mid aynaan magacaabin Allah ka dulqaado.
Dhammaan dadka inaga xanuunsanaya Allah caafiyo. Ilaahay dadka inaga xanuunsanaya dhammaantood Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Inta qurbaa joogta, inta magaaladii joogta, inta inala joogta, dhammaantood ba Allah caafiyo. Waxaynu ducaynaynaa Saynab Jaamac oo iyaduna la ii soo duceeya, iyadana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxay leedahay hooyadani hablaan dhalay, hablaha iigu soo duceeya rag wanaagsan, Ilaahay rag wanaagsan ha siiyo. Hooyo markaa waxa Sahra Aar iyo inankeedii Yaxya Axmed Cige, Axmed Cige inankiisa Yaxya oo xanuunsanaya, labadaba Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Yaxya Axmed Cigena Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Nin dhallinyaro oo fariid oo dhallinyaro reerkaa buu ka mid yahay, wuu yar xanuunstay, caafimaad Allah ugu bedelo. Intaynala fadhida Ilaahay caafimaad ha siiyo, intaynaga maqan Allah caafiyo, intaynu qalbiga ku hayna Allah caafiyo, intaynu ilowsanna Allah caafiyo. Wa subxaanaka allahuma bixamdik.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Libax Qowdhame.